Ama hadduu soo laabtaba u sheegaya anugu dadka runta afka geliyaane. Yaryarka hana laga saaro. Meeshaan waaweynku ha yimaadeen, ha bareereen, cidda ay rabaanna ha ku kaateen. Hadda anigu ciddaan rabaa waa ku kaadin karaa, intaan qabtaan gaari ku qulaabin karaa. Miyuu jiraa wiil awooddaa leh?
Waaqood bis meega dhig, meega dhig, waa kaa dhacaye.
Maya, inaad xaqiiqadaa isu sheegaynaa wallah. Yaryarka kurtumada ayo midgaha inaad iska fariistaan walaan.
Dhacday.
Aniga ciyaal fiiri, ciyaalka yaryar lama kaftamo, ragga ilmaha odayaasha waaweyn.
Fiiri hadda qofkan jibiga maba aqaani waladan anu kuma aqaani maxaa
Ilmaha yaryar ilmaha yaryar oo ciyaalka yaryariiska maarta raba hadda
waxba iska hordhiginte, kumaba aqaani anigu. Anigu waxaan la hadlayaa Waaweynkaan la hadlaa, waaweynka wax bartay iyo ragga waaweyn baan la hadlaa anigu.
inay igu soo caanbaxaan maaragtay, ma garat? Lama sheekaysta inaad adeero gacan cunug hadda Nairobi yimid oo qulux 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 raadinaya iguma soo caanbaxaya, ma faham?
Ciyaalka yarkaa lama hadlayo.
Marka Ciise Maxamuud hadday dhalinyaro yihiin iyo haddii kalena waa ogaanaynaa.
Kumaba aqaani.
Garow way degan yihiin, adduunka meel kale kama degana. Marka iska raallaaho inaad qof kale oo bilaadan oo meeshaan ku arko Ciise Maxamuud ama arkin adaan ka arkaa kow dheh.
Maya, anigu adiga kumaba aqaani.
Caanbaxa baad ka wadaa ilmaha yaryar oo hadda meeshaan soo korayay inaad horta anigu ma jeerteen, uma caayayo, dad sharaf la weeye, afkayga lagama yaabo.
Anigu adiga War anigu adiga kumaba aqaani dee xaggaad igala qabsatay?
Ma garata? Marka waxba hasku kay soo hordhigan aniga Daahirdiin baa 5 daqiiqo ka hor ku lahaa sharaab sharaab ku lahaa.
War yaa Ilaahay yaqaan, anigu kumaba aqaani aniga. Anigu adiga kuma aqaani.
Aniga halkaa isoo fadhiisanaysaa, ha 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 ha.
Maya, GB baa tahay inaad anigu adiga kuma aqaani.
Carabka isoo laalaadinaysa ninkaagan Sambuuska ku gada Garowe.
Haa. GB GB dhalay baa tahay, kuma naqaanin baa
Lagu kala wadaa tartiibta adeer, tartiib iska baashaal, ii baashaal, ma garata?
Hadda waa kaafiiri. Waxaa la yidhi mahmaama waxay ahayd tukumaadka karaysan miyaa maqli jiray. Haddaad maqashid qof iska qaylinaya, hadda anigu waxbaan tilmaamay, wax yar baan tibaaxa. Okay, qofka hiidku gaaro oo isu arkay inuu reer yar yahay oo midge ah oo yiixira, isagaa muudka ka soo baxay. Intaasoo ummada baan hadal dhex dhigay, waxaan idhi kurtunka waa laynaga qabto. Qofkii kurtunka isu haystay already wuu soo baxa. Haa, marka inaad aamin reerkaaga, nin miskiina oo Carab Saalax baa ta, Carab Saalaxnimadaada aamin, waaba intaa keliya.
Waa mahadsantahay.
Marka af kalaan u yeelaya.
Midge u ahaada yixirka ah.
Idib horta kuwaasina waxa ahayd Carab Saalax iyo Majaadheen ba ahaayeen. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii caawa oo dhan la yidhaahdo faan faan iyo fararaq laba ku leeyahay Majaadheen ugu imo Carab Saalax masaakiin ah oo asagiiba dabagur'ay oo sida Soomaaliya dinosaurka in loo daawado keliya oo hadda kusoo haray Mrs Rabshow. Dadku waa isku tilmaamaan markay dadkuna daawanayaan, cuntada karsanayaan, kaa maarata Rabsha ay ku qorantay waa Carab Saalax, Soomaaliya ku nool yihiin baa la yidhaha. Wejigiisa weli lama arkin, dadka qaarkood maba la yaqaanaba sawigii, ma bini'aadanba ma carabba, annagii baa isweydiina Carab Saalaxa. Marka inaad ku taagtaagsatid shaaqoosoo aduguna midgaan kaloo ciisriyoolaa baa tahoo dudublaaya, khalad bay kugu tahay niyo. Horaa waxaa loo yiri ninunbaa gartiisana yaqaana, hadda dhigayso, ninunbaa gartiisana yaqaana hiilna kuu gala, ninunbaa gaabshow guulma keenaa, gartiisa nimaan aqoon xaajadu galaba waa eh baa layiri baastiriyo. Marka taasoo kale waxaan ku leeyahay ka dhac ninkaas, mar dambe ha ku taagtaagsan. Isagana waxaan leeyahay kiiskan jinni aad la orday sida jareerka ah, horta marka hore kan noo socda yuuna naga xirmin. Weligaa kiis haddaad kiis kale ka daba keentid, kan anfac baa khadka ka baxaya, kan anfac baan aakhira geenaynaa, faham baash.
Hulkow, maxaan kusoo xijinayaa mataqaan? Gabadhii yareedoo maalin hore, gabadhii yareedoo ahayd Nuux Maxamuudka ahayd oo Nuux Maxamuudka ahayd oo autismka qabtay oo kii Mareexaan ilmaha ka dhalay, nin buu dilay, cunug buu qabsaday baa la yidhi, kaasna qabsaday ma garato.
Hiidkii baa gaaray, hiidkii baa gaaray. Adugu harta kiiska anfac markaa meel ku ogaano baan Carab Saalax waxaa soo riixaysa iska soo riixaya.
Anigu anfac shuqul kuma leeyahay anfac laandheeraa wataa, anigu anfac shuqul kuma leeyahay, kanaa riixayaa, ma garata? Anfac shuqul kuma leeyahay.
Baste marka kiiska ha istaajin aad iyo aad.
Maya, maya, horti bismillaahi raxmaani raxiim. Si toosa waa in maaragtay arrinkaas kiiska hadda uu sheegay harish halkii uu dhahay kiis baa inoo furnaa, waa in kiiskaa lagu socdaa, waa in kiiskaas aynu bilow ilaa dhammaad ogaanaa meeshii uu ku dambeeyo. Hadda gabadhii warkama hayno. Qaarkood waxay leeyihiin way tahriibtay, qaar waxay leeyihiin way isgubtay, qaar waxay leeyihiin way xiran tahay. Gabadha hadda anfac ahayd wax waraya wacaala miyaa laga hayaa? Ma qof hadda xaqiijin kara meelay joogto baa jira? Iyadoo kiis furan yahay inaan kiis kale ka dul furno waa khalad weeye. Haa. Marka sidaas aniga laftigayga sidaas ila tahay, Daahirna waxay ila tahay waa soo laaban doonaa. Waa inaanu xaqiiqada ogaanaa inaadan kiiskan kalena.
Haa,
Dee xilligeedu noqonaya.
Inaadan waa runtaa Shaakhosow, ha hadda waxaan arkayay kuwo fara badan, rag fara badan oo inay qoral soo furteen ilaa maanta ilaa saakoo dhan. Naagtu waa Oromo, Oromaday afka uga egtay, fiiri wixii naag caata ahaayoo dhan baa madaxeedii lasoo wada sawirtay oo Oromo iyo Xabasho ku dhex jirtay. Naag walbo hees Oromaa iska soo duubta, waa lasoo wada baaro, caata caata ahayd. Saa gabadha madaxeeda iyo tii kalea laisku soo dhejiyey, labadan af ma isku egiin. Waxaas yaa ka dambeeya mataqaanaa? Mid xunoo deeqaysood ay dhahaan oo autism qabo, asagiiba xanuunsanaya, naagtiisii baa laga dhacay balaa ku degtay. Waxaas kuma sii taagtaagsan kara kowdhe, laakiin waxa wax soo riixaya waa kaa xuna autismka qaba. Wuxuu isleeyahay ninka aarso, laakiin gabar masaakiina wuu rabaa xaqeydii inuu daba marsiiyo, laakiin laiska yeeli maayo. Xaqu waxaa la yidhi hadduu mataqaanaa soo daho ama hadduu soo degdegaba waa kii soo daahiraa la yidhi. Qofkan xuna Roberta Candhaweyne la yidhaha, Roberta Alisona waa la hayaa isagana markiisii meesha ay la tagtana waa arkay.
Horta hulkow dadku waxay ku wareersan yihiin labada nin oo kiisku ka dhex bilowday waa Roberta Calasow iyo Daahir Calasow. Okay, ilmo Calasow marka maxaa isku diray? Si toos. Maxay tahay dadkan wada Calasow wata?
Ilmo Calasow, Ilmo Calasow waa la yidhaha.
Guys, waa idin salaama. Ciid mubaarak all of you guys meel kastoo joogtaan.
Reer Calasowga kan maxaa haysta macnaha riya alla yaqaan.
Ciid mubaarak, soo dhowo.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waryaa hulka mi maqlaya?
Si toos ah waa lagu
Miyahow hulka aniga wax la yaabanaya horta Soomaalida aniga maa kaliya qaldan mase Soomaalida dhanaa qaldan? Waa wareere moogtahay. Dadkii dhan waxay isleeyihiin Daahir Calasow iyo Roberta ayaa ishaayo. War Daahir Calasow maxay saa ninkan xafiiskan maxkamadan aa TikTok ugu furan kiisaskan loo keenaaye gabar dhibanaa iyo qofay soo eedeysay iyo labada beelood ay kala yihiin iyo gabadha adeerayaasheedii wiilka adeerayaasheeda ishaayo. Daahir Calasowna garsoora loogu yimid. Wax kalaa jira horta? Maxaa qaldan? Dadka say wax u fahmaan mase anaa qalad wax u fahmo? Yacni dadku way iga saxan yihiin. Daahir Calasow ma kiis baa u yimaada meeshiisa fadhi loogu keenaa?
Aryaa moo shaakooso, waa saxantahay adigu Samaroon Soomaalaan horta.
Oo waalantaaniya walaaya ku dhacay ways.
Yaa ahayd adigu horta?
War anuu nin eksla ahay oo macuusley gaanka fiiri waana taqaanaa baastar iyo
Kula carab weynaantay dheh. Waa runtaa horta niyow, inkastoo hadalku kugu adag yaan arkayo, waa runtaa. Ninkan asagu kiiska dhibaatada jirtaa waxay tahay dadku markay dadku kiiska qofka u keensadaan oo maxkamadda dee dadka la hor keena, waxa lagu leeyahy waay qolkaaga lagugu keenay, waay adigu dadka bulshada aad u hor keentay. Ninka intaasaa lagu erinayaa. Aniga Daahir Diini oo ma arkin mi adigu qabiila ka dhaansanayn oo islaan iyo oday xun oo daalan oo tiibisha qabo intaa kugu dulqufacaya ay nagu dhegayin oo nacaya qolkii nala haystaan, ma arkin mi adiga mar walba dagaal laabta ka ogow baa la yidhaha, any time, any time. Marka dadkan wada banaanbaxaya gabadha un bay xaqeeday doorsiinayaan yah.
Ninkan waxbaa loo keenaa, wixii hadday socdaanna waa socdeen, hadday socon waayaanna meeshaas wuu aga tegayaa, hadday been noqdaanna isaga waxba kama gelin, hadday run noqdaanna dee adeer dad
Aada Yaxyaa fahmay bahasha siday tahay.
Asaga waxba kama gelin, shaqo kuma leh.
Isaga haddii qof u yimaado kiiskaanaa wataa yaraado inuu dhegeysto wixii oo maaragtay dhibaata ka muuqato, ilintir wixii u baahan inuu ilinta ka tiro, wixii oo maaragtay si yacni raadkooda loo helo oo u faafiyo, bacdamaa uu nin wariyaa yahay meel bulsho badan ku xiran tahana oo haysto oo cirka geliyo, waa shaqadiisa waaye. Kadibna markii wax la karkariyo runta ayaa soo baxaysa, soo maha?
Midda kale, halna waa Fiiri, halna wuu yaqaanaa. Haddii qofkaas reerka ay la qabsadaanna waa usii daynaya ama dad uu yaqaano, laakiin haddii marka kiiskan uu soo baxayay dadkii gabadhan iyo wiilkan ay ka dhasheen ay u imaan lahaayeen oo ay la wareegi lahaayeen, heerkan ma gaari lahaayeen la tahay? Maya, ma gaarteen. Markaas ummadda Soomaaliyeed baa dhihi lahayd, Daahir ku wareeji dadkan dadkooda, waad gar daran tahay, ha furin arrintan.
Wallaahi, Yaxya, may maqle? Laakiin wallaahi am witness, maalintii kiiska labaad oo qarxi rabay, Cabdulaahi Yara u yimi, wuxuu yidhi, "Daahirow, waa kaa haystaa kiiskan, igu wareeji."
Ayagaa soo xallin
Waxa qayliyey gabadha hooyadeed iyo gabadha ayaa diiday. Waxay yidhaahdeen, "Anagoo adaan kuu go'naa." Daahir Calasow wuxuu yidhi, "Dhaqanka ayaa wax kasta ka weyn. Cabdulaahi waa nin oday ah, waa nin yacni aan ku kalsoonahay, raaca asaa idi xalinaya," ayuu dhahay.
Cid kasta way maqlaysaa ama kelibkaas waa duuban yahay si cadaalad markii loo hadlaa. Wallaahi anigu cidna uma qora salaaxaya, moogtahay. Isla bartii Daahir wuxuu yidhi waa raacaysiin, waana ku qasbannahay. Waxay yidhahdeen waxaad nagula taliso ayaanu qaadanayna dhibkeena, laakiin adaa ku keensanay. Haddii oo ninkaas odagaa uu idinsoo xallin waayo, igu soo laabta ayuu dhahay. Isla bartii Cabdulaahi ayaa shakiyey, wuxuu yidhi saaxib, haddii hooyadii war ka soo noqday arrintan way igu dhaareen, way igu dheeraanaysaa, bartaada ka sii wad, aniga waa iska soo celiyey buu yidhi. Asaga oo la degi rabo, codsaday inuu la dego, la deg la yidhi, ayuu isla bartii miiska dhigay. Waadna weydiin kartaa Daahir Calisow. Baashaan mar bay qabasho lahayday, qabashadiina sibiq bay kaga fakatay, cirkeena gashay. Kolleyna gabadhii ayadoo oynaysa meeshaan joogtay, gabadha anaa la degaa markuu lahaa way oynaysay. Habeenkii xigay ilintir fiican baa loo sameeyey. Maybe hadda waa tan media kama soo hadlayso, amnigeeda meelay ku socotay, inay joogto, inay tahriibtay, inay sun cabtay, Allahu aclam. Laakiin de wixii shacbiga Soomaaliyeed walaashood oynayso waxay ku ilintiri lahaayeen waa loo sameeyey, wiil iyo gabar waxay u samayn lahaayeen. Daahirna ummadiiba u bandhigay. Soo marka wax meeshan kiis ku yaalaahi, oday adeerkeedu halkan kasoo hadlayay shalowdha halkan fadhiyey, hooyadiibaa fadhisay, Roberta la sugaayey, halkan imow aanu kala garbaxno, aanu doodno. Maxkamaduna sidii wiilkii Marwaxaan iyo gabadhii Gaal Jecel ay u kala saartay unbay u kala saari lahayd sida saxda ah, waa isku dhegaysan lahayd. Laakiin Roberta asaa imaan waay. Warkuna ma ahan in layska saarnaado ama layska jijiido oo xaqiiqda aan meesha ka dhowdaa laga aadine, meesha xunle laga raaraadiyana ma fiicna. Waana mahadsantahay, waa ka baxay.
Haa, horta ninkaas waxbuu fahmay Xawaadle, waana runtiis. Ninkii Mareexaan maalinkii lagu dhegnaa inuu halkaas soo fadhiista buu is caddeeyey. Maalin cad baan waxaa la yidhi ninkaas waa bannaanku ka yahay, yani waxaas waa wax lagu soo aliftay. Dad fara badan oo kale oo ayagu laftirkooda mataqaanaa ay saasoo kale kiisas soo kala dhex galeen oo ayagu laftirkooda laiskugu yeero lagu xaliyana way jirtay oo ayna meelo dhaadheer gaarin. Laakiin hadda waxaan arkayay rag fara badan oo ka xanaaqsan oo ku haya ragga Soomaali baa mataqaanaa la magac xumaynayaa. Caddaanku hadda waxay u arkayaan ragga Soomaali inay gabdhaha kufsadaan, waxaan waa Etoobiyaan. Dadki confuse baa laga kala dhigay. Markaad dhinac ka fiirisid iyo kaadi mooshaago, markaad dhinaca ka fiirisid waxaa is leedahay ragga Soomaali hadday waxaan caddaankii arkaan waa runo, waa ceebo, waxaa naloo xareynayaa Red Cross baa nala gelinaya calaamada guduudan. Ragga Soomaali waa cabsi cabsi. Haddii dhinaca kale loo fiiriyana waxaad leedahay gabadha masaakiinta in xaqeeda loo raadiyo, wax walbabay ahaataba waa in mataqaanaa lala god hadday xataa ku jirto waa in xaqeeda looga soo saaraa. Marka horta labaduba miisaankii waa saaran. Haddaan ragga Soomaali nahay, gabadha waa inay xaqeedii heshaa, annaguna waa inaan magaceeni mataqaanaaye caalamka ka dhowranaa. Hadda rag xunxun inay nagu jiraan nala caddeeyo, inkastoo ayadoo ay tiriba saddex nin Etoobiyaan bay ahaayeen, labana Soomaali bay ahaayeen, laakiin ninka bartaa geeyey ama Itoobiyaanka ka gada soo in adeerkeed maaha, soo ninkii dad ayada tol ugu xiga maaha. War xataa ma dhihi karno waa Soomaali kale, Eelay maahan, Digil iyo Mirifle maahan, Daarood kale maahan, Hawiyaha kale maahan, Dir maahan, waa nin Abgaal ah. Xasaas u gelaya in adeertiis. Waxaa iibinayana waa asagii, waa in adeertiis. Maantana asagiibaa inuu qol walba tago, qol walba buu wuxuu ka raadinayaa nafis, laba qof inuu la hadlo keliya uu ku agnafiso, mataqaanaa su-aala weydiiyo, inaad erosay u aragtaa, ayaguna dhahaan wallaahi hore u soco Roberto, haba lagaa qaadi maayo. Hurdadii buu waayey niyo siday gabadhaas qolkan u timid kiiskana u bilowday, hurday jiif iyo joogba ninkaasi mu arkin. Qolkan markii saa loo soo furo wuxuu kusoo galaa GB, ilaa iyo inta qolka laga seexanayana GB-gaasu ku fadhinaya. Wuxuu ku leeyahay anigaa lacag liiga rabay, black man la yidhaah. Maxay lacagta lagaa raadinaya ay tahay niyo? Adigii bay futadaadii caadi u haawanaysaay.
Ha, markaasay ka wareertay baasha.
War may kugu dambeysay Waagii laba labada diyaaradood qofku markuu diro uu giftarka ahaaba wax diri jirtay.
Markuu saas u dhahay Blackmailinka lacagta laga rabo markuu dhaho arrinta ka wareersan fahantay.
Exactly. Waagii ma xasuutaa diyaaraddu ee qofkii haddaad laba diyaarad dirtid ayadoo meel game lagu dheelayo ama laba ey aad dirtid, gifter weyn baa timutay. Waagaasuu laba diyaaradood ay wax ku dirdirsan jiray. Hadda ha imaado kaale annaga hanala challenge gareeyo.
Horta
Ma haysto hadda fuftadiisaa qaylinaysa, sagxaddaa dhawaaqaysa niyo.
Adaa ku wadatida, annagoonan xitaa asaga si toosa u abbaarin. Ninka waa nin rag ah, dembi waa geli karaa, waana laga geli karaa. Adduunka tuhun ama mistanki Yacni shaki baa laysgeliyaa, laysku soo eedeeyaa, oobi loo tagaa, maxkamad loo tagaa, kiiska waa laysku helaa, waa laysku waayaa. Ninkan gabadh oo ex wifekiisa aheedaa soo eedeysay gar iyo galdaro, way saxnaan kartaa, wayna qaldanaan kartaa. Markay soo eedeysay meel mugdiya ee luuq kuma soo eedeyna, fagaaro Soomaali weyn ay daawanayso adduunkoo dhan ayaa lagu soo eedeeyey. Annaga oo bal u fiirso, gabadhii automatically gar maba siininba, laakiin wiil iyo gabadh sideedaba wiil baa galdaran dhaqanka ama xeerka Soomaalida noogu jiro. Haddii laakiin cadaaladda laga wada hadlo, fagaaraha la yimaado, qof walba xaqiisu helaya. Gabadhan ma soo eedaysay? Bulsho horteed ma timiday? Ma loo yeeray? Ha yimaado, ha iska kalin gareeyo. Caddayntii lagu soo eedeeyey gabadha waajib wax ku ah inay la timaado, asagana waxa waajib ku ah inuu isdifaaco. Maxaa looga la'yahay marka luuqyadaas iyo xaafado kale inuu kasoo qunuudo? Dee caafimaadkiisa ku dhumaayo, sharaftiisa ku dhumanayso.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Halow iyo halow.
Dadkii laga soo eedeeyey inuu ku kiisbaxo ayay sharaftu ahayd.
Salaamullah, soo dhow.
Reer niyo waa idin dhegeysanayay. Ogsalaamay mooshadka iyo dhammaantiin, shaakhoos iyo amiirka iyo dhammaantiin waa idin salaamay, Ikraan, Daahir, dhammaantiin. Niyahow, kiiskii horta weli waa socdaa, soo maaha? Yo, kiiskii horta dee gabagabadii buu marayaa. Arrintan oo kale maxkamadda kolley dee jawaab ka soo saaraysa sida ay ku dhammaato iyo waxay noqotaba, insha Allah. Innagu waxaan ka nahay keliya wixii meesha la keeno inaan fikirkeena ka dhiibano. Dadkuna waa kala afkaar duwan yihiin oo ninba meel buu u qaadaya, ma garatay? Laakiin anigu haddii aan tayda tijaabiyo ama tayda ka hadlo, kiiskaas wuxuu yahayba, ama khalad ha ahaado ama ha sax ha ahaado, waxa weeye ninkaasu isagaa kiiska isku dheereeyey. Habeenkii kiiska la bilaabayey halkaasaa wada joognay, waa wada saareen qolka. Halkaasuu soo koray. Waxa weeye waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow baa la yidhi, hadalla meel dheer. Habeenkii waa ogaa waxaan haddii lasii wadwado inay meel xun tegeyso. Habeenkii waxaa rabay inuu yidhaahdo, "Niyow, anigu wax walba diyaar baa u ahay, gabadhaa walaashay ah halkaasaa u fadhiyaa, haye in adeeray, maxaa igu tuhuntay? Maxaan kaa qabaa? Anaa isbaraxaya, anaa diyaar ah." Hadalku waa dhammaan lahaa, waqtina maba qaadateenba. Laakiin dee inuu kiiskii iska waalay, uu yidhaahday macnaha kiisa kan xira, waxa weeye mataqaanaa uu kiiskii belebele ka dhigay, dee taasaa wareerka keentay, saaxiib, runta marka loo hadlo. Marka ma uusan ogeyn in arrintu baasha u kululaanayso, la falanqeynayo, meel dheer la gaarsiinayo, ilaa ajnabiga ay ka hadlayaan. Waxa ma uusan ogeyn haddee la xumaata, ma garatay? Marka
Wallahi hadda la xumaatay. Habeenka hadduu soo afjari lahaa waa laga hari lahaa, mafahat?
Habeenkii su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi kiiskan daarwo uu weydiiyey. Habeenkii waa joognay, aye kiisa kan maxaa ka leedahay? Wuxuu yidhi waxaas ma jiraan. Su-aal kale la weydiiyey, gabadha ma qabtay? Muhiim ah buu yidhi inaa su-aasha halkan kaga jawaabo. Waa easy. Waxaa ku filan haa gabadhan nool waan dhex martay, marwadeedii bay ahayd, haye iga aamusa, anigu iyadaa la hadlaya, halkaas fadhiday. Si easy waa uu dhammayn lahaa, laakiin dee ma uusan filanayn. Ninka xoogaa waxu malaynayaa nin soo jabayo, waayo araga maaha, nin iska caloosha la ciyaar weeye, ma garatay? Hadduu soo jabi lahaa wuxuu oran lahaa, anoo kale hadday igu dhici lahayd, waxaa oran lahaa aniga gabadha soo ma ahaa, markhaanti noo noqda, aniga iyada isku kaaya dhegeysta bointi.
Yoomka
Hadalku waa dhammaan lahaaba, labadeeda midbaa khaladka la saari lahaa.
Wallahi waa u kala go'i lahaaday.
Waxaaba hadda la yaab leh Soomaalida af Soomaali baanba ku qancin karnaaye, gaaladii maxaa lagu qancin karaa hadduu kiiska dhammaaday?
Ma gaari lahayn. Asagana maslaxa kuma
Xataa ninkan meel walba gaaladii baa taagane, maxaa lagu qancin karaa? Hataa ummadda Soomaaliyeed inaan la hadalnaa dhihi karnaa waxaan saas bay ahaayeen, saas bay ahaayeen, ninkaana qalad male, maarata halkaas bay arrintu ku dhammaatay, ama maarata qaladkii saas buu u dhacay.
Gaalada waxaa lagu qancin karaa anaa kuu sheegaya gaalada waxa lagu qancin karo.
Gaalada hadda maxaa lagu qancin karaa? Maxaa loo sheegaya? Meel walba waxaa taagan dacwadaa taagan.
Gaalada waxaa lagu qancin karaa Gaalada waxaa lagu qancin karaa in la yidhaahdo arrintaa waa arrin family weeye. Markii horena si degdega idinku timi, haddana familkii lahaa baa xalliyey. That's the point, muhiimaddu. Gaaladu waxa hadda ka hor baa wax dhacday nin
Gaalada marka maxkamadan may dhegaysataa ay kula tahay oo saasay qaadanaysaa inaa u sheegno?
Maya, niyo kiisaka waxa fogeeyey qolooyinkan
Maya, gaalada waxaa u geey waa say wallaahi.
Qolooyinkan.
Say wallaahi dana result fiican haddii loo dhiibo waa geynayaan mar labaad.
Aa geenaya.
Ayagaa soo dhiirigelinaa.
Qisada Maqlaysaa mooshadku? Hadda ka hor baa waxa dhacday. Afrikaanka inta badan waa iyaga lagu xanto daanyaro, moogtahay? Marka hadda ka hor baa nin Afrikaana baa diyaarad wuxuu raacay Maraykanka. Marka wuxuu watay marka Afrikaan buu ahaa, diyaarad buu wuxuu raacay Amerika. Marka diyaaradda waxa saarayd islaan wadata caddaana, daanyar yar bay wadatay, ma garatay? Kabacdina kursiga ka dambeeyu fadhiyey. Markuu soo koray aragtay inuu Afrikaan yahay bay tiri, "Oh my friend, walaalkaa baa ila socda." Daanyarkii ka wadaa, macnaa daanyarka walaalkaa weeye.
Wala eegayaan.
Marka ninkii waa uu xanaaqay isagoo yaaban oo macnaha waxa weye nafis bala bay gabadhii suuliga aaday, daanyarkii meesha uga tagtay, ma garatay? Kabacdiina markii suuliga aaday buu daanyarkii soo qabtay, waa ceejiyey. Marka Markuu ceejiyey daanyarkii naftaa ka baxday.
Biriq.
Way soo laabatay, mise daanyarkii waa meyd. Markaas tiri, "Maxaa dhacay?" Markaasuu yiri, "Waa arrimo family weeye," ma garatay?
Arrin family, arrin family.
Waxaa kaa kale soo idaa tiri waa familkaadi.
Marka hadda kiisa kale dad gaaladuna weerariyaan oo nagu soo celceliyaan, waxaan leenahay waa arrin family wey, ma garat? Muhiimba maaha in lasii wadwado.
Ah, wallaahi.
Baasha meel khayr ah ku dhamaatay, insha Allah.
Wallahi.
Wiilashii shaaq hoos baa ujeeda caawa meyd baa
Say wallaahigaa loo diriyaa, say wallaahigaa laleeyahay naga xalliya idinka marka hore nagu karkari baasha.
Maasha Allah. War waa idin salaamayaa Daahir Cabdulla Cali Soo Gaadaale, Ikraan Huulka.
Awow, waxaan u malaynayaa salaamullahi hal mar aan ku darsado.
Muunshadka. Ku darso, ku darso.
Waxaa ku darsanayaa nin wax bartay ninka.